Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xalay guul weyn ka soo hooyey doorashadii isreebreebka ahayd ee xisbiga Jamhuuriga ee ka dhacday gobolka New Hampshire. Trump ayaa ka adkaaday musharaxa Nikki Haley, waxaana haatan Trump uu u dhow yahay in xisbiga Jamhuuriga uu si rasmi ah ugu caleemo saaro si uu tartanka madaxtinimada ula galo madaxweyne Joe Biden oo xisbiga Dimuquraadiga ka socda. Haddaba arrimahan waxaan ka wareysanaynaa oo qolka wararka ee VOA nooga soo biiray Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Hay Sandheere, soo dhawow. Maxaa la filayaa? Trump waa uu ku guuleystay New Hampshire, balse intee bay la eg tahay codadka uu ka helay magaalada?
Mahadsanid Falastiin. Saad sheegtay, Trump wuu guuleystay. Waa guushiisii labaad marka laga yimaado tii Iowa. Waxaa la tartamaysa Nikki Haley oo gabadha asal ahaan India ka soo jeeda. Wuxuu helay 55% dhibcood, iyadana waxay heshay 44 dhibcood. 11 baa u dhexeeya, laakiin taasi weli iyada ma niyad jibinin oo waxay leedahay waan sii soconayaa. Waxay tihi lacag badan baan ku bixiyey xayeysiisyada gobolka South Carolina oo ah gobolka xigi doona kan oo ay ka dhacayso doorashadu 24-ka bisha February, qiyaastii hal bil kadib. Marka waa gobolkii ay gobernatooraha ka ahayd, way ku xisaabtamaysaa, inkastoo la leeyahay ra'yi ururinta waxaa ku horeeya Trump. Marka haddii ay ka hadho, waxaan u malinayaa waxay u tahay niyadda inuu qaboobeyso Trump iyo xisbiga Jamhuuriga suu dhan yahay. Laakiin hadday kusii jirto, Trump waxyaalo fara badan baa u diyaarsan oo durbaba wuxuu bilaabay inuu ku weeraro weerar uu berigii Obama uu tartami jiray uu samayn jiray oo ah in dhalashadeeda uu shaki geliyo inay xaq u leedahay inuu tarto xilka madaxtinimada Maraykanka iyo inay Maraykanka ku dhalatay.
Marka Nikki haddii ay hari weydo oo ay soo socoto, meesha lagu kala harayana ay gobolkeedii tahay, gobolkeediina laleeyahay Trump baa ku horeeya, rajo ma siinaysaa Trump inuu isagu yahay musharaxa Jamhuuriga ee soo socda?
Haa, wuu isu diyaarinayaa in badan oo haddaad dhegeystid khudbadihiisa, wuxuuba isku tilmaamay inuu yahay ninka Joe Biden la kulmi doona bisha November. Hase yeeshee wuxuu ka xun yahay in Nikki Haley habeenkii xalay ahaa markii natiijadu soo baxday kadib inayna shaacinin inay ka hadhay doorashada. Marka dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay leeyihiin Nikki Haley marba hadday Trump keliya isku soo hadheen oo labadooda keliya ay yihiin, in weerarka ay ku hayso sida yara quruxda badan ee hadallada macmacaan iska dayso, marba haddii ayna waxba u harsanayn inay Trump ku weerarto waxyaabaha uu ceebta ku leeyahay oo ah maxkamadaha ku socda iyo dembiyadii uu ka galay dhinaca natiijadii doorashada xilligii isagiiyo Biden ay tartamayeen, dumarkan soo eedeeyey iyo dacwadaha kaga socda gobolka New York la xiriira wax isdabamarinta dhinaca cashuurihiisa. Marka iyadu weli waxaad moodaa inay xeerinayso, laakiin isagu waxaad moodaa inuu bilaabay durbaba inuu ku weeraro waxyaabaha qaar uu yidhaahdo gabadhani waa qof waxay matalaysaa qofka inaan ahayn. Marka waa sheekooyinkuu ku odhan jiray madaxweyne Barack Obama berigii uu la tartami jiray John McCain iyo murashixii ka horreeyey reer Utah.
Dhinaca kale, xisbiga Dimuqraadiga sidee u arkaan soo bixitaanka Trump ee New Hampshire?
Xisbiga Dimuqraadigu way iska xaqiiqada way u jeedaan Trump inuu in badan ku horeeyo gobolladoo dhan. Marka qiyaastii iyagu xisaabtooda waxay ku tashanayaan inuu Trump yahay qofka soo bixi doona. Marka waxaa keliya u yaallaa waxa weeyaan inay murashaxooda xoojiyaan, kaasoo ah Joe Biden, madaxweynaha hadda xilka haya. Marka iyaga kama qarsoona, caad kama saarna Trump inuu noqon doono qofka u soo bixi doona xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Biden la geli doona tartanka bisha November.
Labaduba da'da markii la fiiriyo cilad baa ka haysata, dad baa ku duraaya inay ku dhow yihiin da'dii sideetamaadka, qaarna ayba ka badan yihiin. Marka sidee da'da hadda ay u arkaan dadka Maraykanka ee codeynaya?
Horta dadka Maraykanku sidooda waxay necab yihiin qofka soo noqnoqda. Waan xasuusanaa berigii Hillary Clinton, aad bay u dhibsanayeen inay xilka madaxtinimada soo taagto. Waxay dhahdeen 8 sanay soo fadhiday Aqalka Cad markii dabcan odaygeedu ahaa madaxweynaha, haddana iyadii baa doonaysa inay na hor timaado. Marka dynasty waxa la yidhahdo, boqortooyo uun camal inay ula dhaqmaan, in ula dhaqmaan ma doonayno. Marka aad bay u dhibsanaya dadka Maraykanku labada nin haddana mar kale isku soo noqday. Intaa waxaa dheer da'dooda oo saad xustay, Trump waa 77, Biden waa 81. Marka haddii afarkan loogu sii sano kale loogu sii daro, wuxuu noqonayaa 85, halka Trumpna uu haddii loogu daro 4 sano uu maaragtay helo uu noqonayo 81. Marka Dadka Maraykanka waxay leeyihiin waxaan u baahannahay dad da'yar oo dynamic ah oo hawsha wadi karaya oo tamartii iyo caqligii iyo wax walba haya. Waayo haddaad fiirisid madaxweynayaashii Maraykanka soo maray badankoodu afartameeyada ayay ku wada qabteen. Marka waa runtaa weeyaan, arrin walwal ku haysa weeye da'du iyo nacaybka dadka Maraykanka ay necab yihiin qof hore ay u soo arkeen mar labaad kusoo noqdo.
Trump waxaa ku socda dacwooyin dhowr oo kala duwan. Sidee buu uga soo samata bixi karaa dacwooyinkaasi?
Trump horta waxaa la ogaaday inuu yahay nin adag oo dabcan ganacsado weyn buu ka ahaan jiray gobolka New York. Halkaasna waxaa la yidhi mar walba dacwadaa ku furnaan jiray, marka uu yaqaanaa nidaamka maxkamadaha. Tanna waxay u eg tahay inaana dhibaato badan ku haynin inkastoo dacwado waaweyni ay horyaaliin.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cabdi Sandheere oo qolka wararka ee VOA nooga soo biiray.